Raxmaan raxiim. Xalay abbaar saqda dhexe ayaa waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan, aan cid taqaana aysan jirin, oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biidnillahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacaal Adoofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa. Kalena waxaan sii marsiinaynaa meesha la yidhahdo Xirka. Biidnillahi alkariim, xaaladdu meel fiican ay maraysaa, natiijo dadku ay ku farxaan nabado ayaa la arki doonaa insha Allah. Nimanka waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan qabtinba ayaga dambe inaan tirtirnaan doonaynaa haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka, because waxa waaye nimankan ururka Al-Shabaab oo kale waaye. Xisbi haddaad maqasho, urur diimeed haddaad maqasho, wuu dhib badan yahay. Siduu ku abuurmo marka hore way fududahay, laakiin markay abuurmaan wuu isbedeleen nimankii. Markii horena waxaan dhihi jirnay madhab Ahlu Sunna ka soo jeedaano waa niman wanaagsan, laakiin wax wanaagsan leedahay ma jiraan. Qof allaala qofka ay arkaan nafta iyo maalkaba way bannaysteen. Annaguna siday u bannaysteen oo kalean dhiiggooda iyo maalkooda u bannaysana insha Allahu mar dhowna waa tirtireen oo ayaga ka mid ah oo la marar habaabiyey. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan furan kusoo dhawo haddii uu jecel yahay inuu ka tanasulo barnaamijka ku jiro, laakiin inta uu mowqifkaas uu ku jiro waxaan diyaar u nahay inaan gacanta ku soo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.